Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, in sha Allahu tacaala halkan waxaan kasoo gudbinaynaa maanta casharkii saddexaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Ilaahay ha nagu anfaco axaadiidta rasuulka, kuwii barta oo ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo, oo waxa weeye waddadii rasuulka raaca, si tilaabo tilaabo ah ugu dhaqma insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu kitaabkani wax badan uu nolosheenna ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Xadiidka 15aad ayaan maraynay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala Abi Hurayra inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninkii tukashadiisa, fii jamaacatin, jamaaco uu ku tukadaahi, tasiidu waxay ka badan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa waxay ka badan tahay, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, wa beytihi, gurigiisa uu ku tukado, bidcan wa cishriina, 20 iyo dhowr, darajatan ee darajo ah. Qofka salaadiisa uu gurigiisa ama uu suuqa ku tukado waxaa ka ajar badan salaada jamaacada uu ku tukado, oo jamaacadii mathalan masjidkii 20 iyo dhowr darajo ayay dheer tahay salaadaasi salaada kale. Marka taasi waxa weeye in aan ka faa'iidaysano jamaacadii oo aan ku dadaalno. Markaasuu sababta noo sii sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu leeyahay suubanuhu: wadaalika, arrinkaasi, xaasilun, wuxuu kusoo xasilayaa, anna axadahum, dadkii midkood, idaa tawada'a, haddii uu weesaysto oo fa axsana, uu hagaajiyo, alwuduu'a, weesadii si fiican uu u weesaysto sidii sharcigu u amray, huma ataa, uu yimaado, almasjida, masjidkii, laa yuriidu, asagoon doonayn, ila salaata, salaad ma ahane. Markuu si fiican usoo weesaystay asagoo salaad kaliya raba masjidka yimid, qarad kale iyo dan kale aan lahayn, laa yanhazuhu, xaaluusan kicinayn ama dirayn ama hinqinayn, ilaa salaatu, salaad ma ahane, wax kaloo masjidka usoo dhiga aysan jirin. Haddii uu ruuxu sidaa sameeyo, lam yakhtu, ma tallaabsado, khatwatan, tallaabo, ilaa haddii uu tallaabsadaba, rufica, waa la kor yeelaa, lahu, shaqsigii waxaa loo kor yeelaa, bihaa, bisababihaa, tillaabada sababkeeda waxaa loogu kor yeelaa, darajatun, darajo aa loo kor yeelaa, hal daraja kor Ilaahay u qaadaa. Waxuta, waxaa laga ridaa, canhu, shaqsigii xaggiisa, bihaa, bisababihaa, tillaabadii sababkeeda waxaa looga ridaa, khatii'atun, gaf ayaa looga ridaa oo laga hoobiya oo laga tiraa, xataa yadkhula, ilaa uu galo, almasjida, masjidkii, oo dunuubtii yaryareed ayaa saas looga daadinayaa. Darajaadkan loo kor yeelayo waa kuwa caadiya, laakiin dembiga laga ridayo waa dunuubtii yaryareed. Laakiin dunuubtii waaweyn oo kabaa'irta ah towbad nasuuxo ah ayay u baahan tahay, ama dunuubtii bini aadam uu shaqo ku lahaa. Laakiin dunuubtan waa tii yaryareed oo Ilaahay xaggiisa kaaga aad ka gashay. Fa idaa dakhala, haddii ruuxii uu galo, almasjida, masjidkii, kaana, ruuxaasi wuxuu noqonayaa, fi salaati, fii thawaabi salaati, salaad ajarkeedu ku sugnaanaya, yacni salaadaa u soconaysa ajarkeed, maa kaanat isalaatu, salaadu inta ay tahay, hiya salaadu, taxbisuhu, ruuxa mid celinaysa, oo masjidka inta salaad ay salaadi ku hayso, masjidka uu salaad ku sugayo, ajar salaadeed ayaa u soconaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusalluuna, way ducaynayaan, calaa axadikum, adinka midkiin ayay u ducaynayaan, maadaama intuu ku nagi yahay, fii majlisihi, booskiisa, alladii, majliskaasoo, salla, uu ku tukaday, fiihi, majliska dhexdiisa, meesha uu ku tukaday intuu fadhiyana, waxa weeye ajar ayuu u socda oo malaa'igtiiya u ducaynaysa. Yaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin: Allaahuma Ilaahow, irxamhu, ruuxan u naxariiso. Allaahuma Ilaahow, ikfir lahu, u dhaaf. Allaahuma Ilaahow, tub calayhi, ka toobad aqbal.
Maa lam yu'di, goorma waxaasoo ajar helaya? Maa lam yu'di, haddii uusan dhibin, fiihi majliska dhexdiisa hadduusan dad ku dhibin, oo masjidka waa jooga kaliya lama rabe, waa in nabadgelyana laga helaa. Maa lam yuxdith, haddii uusan xadathinoo weesadu aysan ka burin, fiihi majliska dhexdiisa, ama hadduusan sheekayn, labada waa leedaha. Marka haddii uu dahaaradiisii sii haysto, ayadana waxa weeye ducada u soconaysa iyo malaa'igta ajarka uu ka helayo. Muttafaqun calayhi, hada lafdu Muslim. Marka fiiri, socodkiiya ajar uga imaanayaa, nagaadigii masjidka uu ku nagaanaya ajar uga imaanayaa, malaa'igtii ayaa u ducaynaysa, jamaacadii ajar uu ka helayaa. Marka waxaasoo dhan oo khayr ah ayuu helayaa qofku markuu jamaaco ku tukado, masjidkii jamaaco kula tukado. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa hadalkiisa, yanhazuhu uusan kicinayn uu yidhi, huwa bifatxi lhaa'i, bifatxi lyaai yan wey, iyo walhaa'i iyo wabizaayi, za la akrinaya, yanhazuhu wey, ay yukhrijuhu, asagoo uusan bixinayn oo wayunhiduhu uusan hinqinayn, wax kaloo soo dira aysa jirin, salaadaas kaliya isagoo doonaya. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyay, Cabdillaahi bni Cabaas bin Cabdilmutalib radia allahu canhuma. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyay isagii abiis Allah ka rala noqde, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, fii maa shay dhexdiisna uu uga wariyay, yarwi nabigu uu warinayo, can rabbihi rabbigiis uu ka warinayo, nabiguna xadiid uu ilaahiisa ka warinayo oo xadiisulqudsiya haa waa yahay, tabaaraka wa tacaala, rabbigiis nabiguna uu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan waxaa la yidhaha waa xadiisulqudsi, xadiisulqudsiya la yidhaha xadiidkan oo kale. Xadiisulqudsiya xadiidkan la yidhahdaa. Xadiidkan marka xadiisulqudsiga ah wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cabaas isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariya. Marka haddii oo nabigu fima yarwiihi can rabbihi mar haddii la yidhaahdo, xadiidkaasi waa xadiisulqudsi, xadiisulqudsi wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu qadaray alxasanaati, xasanaadkii iyo wanaaggii samafalkii ayuu Ilaahay qadaray, iyo wasayi-aati, xumaanyaalkii, waxyaalihii xuxumaay oo dhan Ilaahay waa qadaray. Huma intaa kabacdi bayana, Alla waa caddeeyey xasanaadkii iyo sayi-aadkii markuu Ilaahay qadaray oo qoray, Ilaahay waa caddeeyey. Faman hama, qofkii damca oo hamiya, bixasanatin, wanaag qofkii hamiya, oo falam yacmal, aan ku dhaqmin, haa xasanadii, macnaha ma uusan samayn. Qofkii xasano inta hamiyaha aan xasanadii samayn, wuu doonay inuu sameeyo laakiin ma samayn, kataballaahu, Ilaahay wuu qoraa, haa xasanadii, cindahu, Ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa, waa cindiyatu makaanah aleera, sharaf ahaan Ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa, xasanatan, xaalay tahay tii xasana oo wanaagaha Ilaahay u qoraa, xasanadaasoo kaamilatan ee buuxda, xasano dhammaystiran iyadoo ah ayaa Ilaahay u qadara. Wa in hama, haddii uu doono, bisayi'atin, bihaa xasanadii, haddii uu wain hama, haddii uu hamiyo, bihaa xasanadii, waa hamiyey maantay, waa jeclaaday inuu sameeyo, fa camila, waa uu sameeyey, haa xasanadii ayuu sameeyey, xasanadii waa uu jeclaaday waana sameeyey, kataballaahu, Ilaahay waa qadaraa, haa xasanadii, 10 xasanaatin, 10 xasana xaalay tahay ayaa loo qadaraaho, waa loo qoraa, 10 jeera la laalaabaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 200, ilaa 700 oo laalaab laga gaaro, ilaa adcaafin kathiiratin, laalaabyaal fara badan laga gaaro. Tii hore waxay ahayd qofkan wanaaguu doonoo jeclaada inuu sameeyo laakiin ma samayn, xasano kaamilaha Ilahay u qoray. Tanna waxa weye wanaaguu doonay oo jeclaaday inuu sameeyo, ma samay, waa sameeyey, 10 jeera loo jibaarayaa.
Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jeer ayaa loo laalaabayaa ilaa 700 oo jeer, ilaa adcaafin kathiira, laalaabyo fara badan. Taas waxa weeye waa wanaaggii uu hamiyey oo uusan samayn iyo kii uu hamiyey oo uu sameeyey. Wa in hama, haddii uu hamiyo damco, bisayi'atin, xumaan haddii uu hamiyo qalbiga uga soo dhacdo, falam yacmal oo uusa samayn haa sayi'adii ma uusa samayn, kataballaahu, Ilaahay waa qadaraa, haa sayi'adii ayuu Ilaahay qadaraa, xasanatan xaalay tahay tii xasano iyo wanaaga ayaa Ilaahay qadaraa, xasanadaasoo kaamilatan kaamil ah, xasano kaamil ah ayaa Ilaahay u qadaraa ruuxaas oo uga dhigaa u qoraa. Waa yahay xasanadaasoo kaamilatan kaamil ah oo buuxda. Markii uu xumaanta hamiye Ilaahay xasano kaamila u qoraya ruuxaas. Xumaan asagoo hamiyey a Ilaahay xasano kaamila ruuxaas u qoraya, maadaama uusan samayn xumaantii xasano kaamil ah ilo qora. U fiirsa Ilahay fadligiisa wanaagiisa. Wa in hama, haddii uu damco, haa sayi'adii, bihaa sayi'adii, maanta waa hamiyey, sayi'adii ayuu hamiyey maanta, fa camilahaa waa sameeyey, xumaanuu doonay waana sameeyey, kataballaahu, Ilaahay waa qoraa, haa sayi'adii, sayi'atan xaalay tahay tii xumaan ah, sayi'adaasoo waaxidatan kali ah. Muttafaqun caleyh. U fiirso, qofka xumaanuu damcay, xumaanuu sameeyey, Ilaahay hal xumaanuu u qoray, waaxido uu Ilaahay yiri, xataa kaamilatan ma dhihin. Ilaahay fadligiisa fiiri. Wanaagaad damacday ma aada samayn, wanaag buuxa a lagu qoray. Wanaagaad damacday waa samayday, 10 wanaag a lagu qoray ilaa 700 oo wanaag ilaa kasii badan. Xumaanaad damacday ma aada samayn, markaas macnaheeda waxa weeye ma aada samayn oo Ilaahay dartiisa uga tagta wey. Laakiin haddii xumaan aad damacday ee xumaantaas aad samay weydid oo duruufi kaa reebto ee aadan Ilaahay dartiisa uga tegin, maahan ajarkan inaa helayd. Waa qof xumaan damcay, xumaantiina samay waaye, ha oo Ilaahay dartiisa iskaga dhaaf, wanaag kaamil ah loo qoray. Haddii uu damco wanaag xumaan hadduu damco, tii hore waxaan idhi xumaanuu damcay, Ilahay dartiisa uga tegay, wanaag kaamil ah loo qoray. Maanta xumaanuu damcay waana sameeyey, hal xumaana loo qoray, ma la dhihin xumaan dhamaystiran, hal xumaana Ilahay u qoray. Ilahay fadligiisa fiir weynankiisa. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Saciid waxaa laga wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar bnu Khadaab radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh: intalaqa waxaa tegay, waa qisadii saddexdii nin oo cajiibka ahayd. Intalaqa waxaa tegay halaaatun, saddex ayaa tegay, oo miman dad ka mid ah, saddex nin ayaa tegay oo miman dad ka mid ah, halaathatu nafarin ayaa tegay, miman dadna ka mida kaana ahaa qablakum adinka hortiina. Saddex nin oo adinka hortiina ahaa, dadkii inka horreeyay ka mid ahaa ayaa tegay. Dadkii inka horreeyay saddex nin oo ka mid ah ayaa tegay. Xataa aawaahum, ilaa uu dumay almabiitu, baryitaankii iyo uhoyashadii, yacni ilaa ay u hoydeen, ilaa gaarin, god uu u dumay, macnaha meel ilaa ay uhoydeen, ilaa ay uhoydeen. Kow goday uhoydeen, say u socdeen ayay god gaareen, meel godahay ku tageen. Fa dakhaluuhu, waa ay galeen. Fa dakhaluuhu, godkii waa ay galeen, godkii ayay galeen saddexdoodii. Fanxadarat, waxaa hoobatay oo kusoo degtay, sakhratun, dhagax ayaa kusoo hoobatay, min aljabali, buurkii ayaa dhagax ka soo hoobatay.
Fanxadarad waxaa hoobatay sakratun dhagax min aljabali buurkii ka soo hoobatay. Dhagax ayaa buurtii ka soo hoobatay. Fasaddat waa ay awday oo ay dabooshay calayhim korkooda ayay ku awday alghaara baaba alghaari godkii iridiisii. Dhagaxdii ayaa godkii iridiisii xirtay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markii dhagaxdu godka iridiisii xirtay, innahu sha'niya laa yunjiikum idinma badbaadinayo oo idinma korinayo min haadihi tan asakhrati dhagaxda ah ilaa an tadcuwa allaha ilaahay inaad barisaan ma ahane tacaalaa sha'nuhuye bisaalixi acmaalikum acmaashiina midooda wanaagsan inaa ilaahay ku barisaan oo ugu tawasushaan ma ahane wax kale oo godkan inka badbaadi kara ma jirto. Dhagaxdan wax inka badbaadi kara ma jirto. Ha min hadihi sakra, min shiddati hadihi sakra, dhagaxdan dhibaatadeeda waxaa kaliyaho inka badbaadi kara inaa ilaahay barisaan oo ugu tawasushaan camalkiina kiisa wanaagsan. Saddexdoodiia marka tawasul bilaabayo, ninba wuxuu sheeganayaa acmaashiisii kuwoodii wanaagsanaa. Qaala rajulu nin ayaa wuxuu yidhi oo minhum ayaa ka mid ah, allaahumma ilaahow kaana lii aniga waxaa ii ahaaday abawaani laba aabe, shaykhaani ee duqyaal ah, kabiiraani ee waaweyn. Ilaahayow laba aabe, laba waalid, macnaha hooyii aabe oo waaweyn oo duqoobay ayaa ii joogay. Wa kuntu waxaana ahaayu yidhi laa aqbiqu inaana u cashalisin qablahumaa labadooda hortood ahlan xaas walaa maalan xoolo, ahlan ehel macnaha xaaskii carruurtii, walaa maalan xoolo, cid aan caano iyo cunto sii jiray ma jirto ayaga hortood. Ha labada waalid saan ugu baari ahaa ayagaan wax kas ku bilaabi jira cuntada. Fa na'aa waxaa fogaaday bi aniga ila fogaaday dalabu shajari geedkii la dalabkiisa ayaa ila fogaaday yowman maalin, macnaha sahan maalinaan sahmiyey sahankiia ila fogaaday uu leeyahay. Falam urix ma soo caraabin calayhimaa labadooda korkooda xataa naamaa ilaa ay hurdeen, waa soo gaari waaya ilaa ay seexdeen. Fa xalabtu waan lisay lahumaa labadooda habuuqahumaa cashadoodii ayaan u soo lisay, caanihii aan ugu talagalaa ayaan u soo lisay. Fa wajadtuhumaa labadii waalid waan helay naa'imayni xaalay yihiin kuwa hurdaya, ayagoo hurdayaan u imid. Wa karihtu waxaana dhibsaday an aqbiqa inaan casho liso qablahumaa labadooda hortood ahlan ehel inaan u casho liso dadkii ahalka ahaa carruurtii iyo xaaskii dadkii oo dhan, ow maalan carruur inaan u casho liso ayaan dhibsaday labadooda ka hor waa dhibsaday yuu yiri. Ko fa labidtu waan nagaaday markaa caanahoodii soo lisa ayaan nagaaday. Walxaal alqadaxu weelkii koobkii calaa yadaya labadayda gacnood uu ku jiro, dhakalkii iyo koobkii kalaxa ahaa caanaha ku soo lisay anigoo gacanta ku haya ayaa nagaaday. Antadiru xaalaan sugayo istiiqaadahumaa labadooda soo toosidooda, labadooda soo baraarugidooda anigoo sugaya ayaa nagaaday uu leeyahay. Xataa baraqa alfajru ilaa waagu uu baryey, ilaa waagu uu baryey ayaan weelkii gacanta ku hayay oo labadii waalid dul taagnaa oo aan sugayey. Waxaasna waxaa ii geeyey baarinimad aan labadayda waalid u baari ahay. Walxaal asibyatu carruurtiina yatadaaqawna ay qaylinayaan cinda qadamaya labadayda gomadood agteeda, cagahayda agtooda ay qaylinayaan carruurtii. Marka waxaa la yidhaahdaa annaga hadda diinteenna markii la eego carruurta iyo waalidka biilkooda qofka waxaa horreeya carruurta horeysa. Waxaa dhici karta in diintii ilaa dadkii naga horreeya weye in diintooda waalidka biilkooda uu horeeyey, ama waxaa kaloo dhici karta carruurta in wax la siiyey ay wax dheeraada doonayeen. Fastayqadaa waa soo baraarugeen oo hurdadii ka soo tooseen. Fa sharibaa waxay cabeen habuuqahumaa caanahoodii aan u soo lisay, cashadoodii aan u soo lisay ayay cabeen. Allaahumma ilaahu in kuntu haddii aan ahay haddaan ahaa facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas ibtiqaa'a wajhika ridahaaga dalabkiisa haddaan u sameeyey raalli ahashaaga anoo dalbaya oo waalidkayga ku raalli gelinaya oo maaragta u baari noqonaya adigaa ilaana amreye, Fafarij, Ilaahow fayd, cannaa xaggeenna, maa naxnu fiihi waxa aan ku dhex sugannahay oo min haadihi, min shiddati haadihi, tan dhibaatadeeda ah, asakrati, dhagaxda, Ilaahu naga fayd. Ha, Ilaahow dhagaxaan dhibka uu nagu hayo oo godkii albaabkiisa naga xiray, Ilaahu naga qaad dhibaatadaas aan ku sugannahay. Fanfarajad, waa ay faydantoo bannaanaatay, shay-an, waxbay ka faydantay meel laa yastadiicuuna, xaalaysan awoodeyn, alkhuruuja, bixitaan. Marka dhagaxii xooga ayuu kacay ninkaas markuu Ilaahay baryo, camalkiisii wanaagsana Ilahay ku baryay, weliba xoogaa aysan awood u lahayn inay ka baxaan ayaa bannaanaaday. Wa qaala al aakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahow, kaanat lii, aniga waxaa ii ahaatay, ibnatu camin, gabar aan ilma adeernahay. Kaanad waxayna ahayd axaba annaasi, dadka tan loogu jecel yahay, ilaya, aniga dadka waan ugu jeclaa. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa uxibuhaa, inaan jeclahay, ka ashaddi maa shaykan ugu daranoo yuxibu rijaalu, raggu ay jecel yihiin, annisaa'a, dumarka ay jecel yihiin, ay ka jecel yihiin. Oo macnaha wuxuu leeyahay gabar ina adeerahan lahaa, gabadhaas waan jeclaa oo dadkan ugu jeclaa. Jacaylkan marka ma ahan jacaylkii walaaltinimadkii iyo qaraabanimadkii, ee wuxuu leeyahay jacayl xagga naagnimad inaan ku dhaco oo aan macaasi ku sameeyo ayaan jeclaa, yuu yidhi gabadhaas. Fa aradtuhaa, waan doonay, calaa nafsiha, nafteeda ayaan ka doono in aan maaragtay macaasi oo zino ku sameeyo ayaan ka doonay, yuu yidhi. Famtanacad, waa ay reebtoontay, minii, aniga xaggayga iga reebtoonto, waa isu kay diiday. Xataa alamad, ilaa ay ku habsatay, bihaa gabadhii, sanatun, abaar oo mina siniina, sanadihii abaartaa ka mid ah, ilaa sana xuni ku dhacdo, abaar ay qabsatay oo gaajo iyo fakri iyo xaaladi ku degtay ayay gabadhaas waa isu kay diiday. Fa jaa-atnii, waa ay ii timid. Markii abaartii ay ku degtay ayaa waxay istiri maantay bal ina adeerka aad soo shaxaadid. Fa jaa-atnii, waa ay ii timid. Fa acdaytuhaa, gabadhii waxaan siiyey, 20, 20 ayaan siiyey, iyo wa 100 dinaarin, 100 dinaar, macnaha 120 dinaaraan siiyey. Shardina maxaa uga dhigay? Calaa an tukhaliya, inay banayso, baynii, aniga iyo wa bayna nafsihaa, nafteeda dhexdeeda, iniyo ayada inay isu kaana banayso, macnaha inay isu kay ogolaato inaan ka zinaysto aan ku shardiyu yidhi. Marka gabadhii duruuf, masaakiinta waa dhibaneed, duruuf ayaa qasbaysay. Fa facalad, waa ay yeeshay, way isu kay ogolaatuu yidhi. Xataa idaa qadartu, markii aan awooday, caleyha, gabadhii dusheedii oo aan awooday inaan macsi ku sameeyo, laakiin aana weli waxba bilaabin. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda markii aan fadhiistay, qaalad waxay tiri, gabadhan awalba macsi ma rabino, muuminaday ahayd, laakiin duruufta u geyda waxaan. Qaalad waxay tiri: ittaqi llaha, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda, hana jebin, alkhaatama, khaatamka iyo faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa maana wax kale ha ku jebinoo, macnaha bikradayda ha jebin, xaqeeda waxa ahayn ha ku jebinoo, macnaha meher xalaala waxa ahayn ha igu bikra jebin. Marka Ilaahay cabsidiisa ayaa gabadha hadalkaas ka keentay, baahidii ayaana waxaas ku sababay. Fansaraftu, waan gadoomuu yidhi, canha, gabadhiian ka gadoomo markay tiri Ilaahay ka cabsoo, aniga ha bikra jebin xaq darro oo adoon iqabin ayaan ka gadoomu yidhi. Walxal hiya iyaduna axabu nnaasi, dadka loo jecel yahay, ilaya, aniga la ii jecel yahay. Wa taraktu, waana ka tagay, addahaba, dahabkii, alladii kaasoo acdaytuha aan siiyey. Gabadhii markay wacdisay, wuxuu leeyahay cabsidii Ilaahay ugu soo degtay, Ilaahay ka cabsoo hayga zinaysan markay tiri, Ilaahay aan ka cabsaduu yidhi, anigoo ayadii jecel, awoodna uleh inaan macsidii ku sameeyo, ayaan Ilaahay cabsidiisa xusiistuu yidhi. Markaasaan saas uga tegay yidhi. Cabsidii Ilaahay oo laygu wacdiyey ayaan xusiistuu yidhi. U fiirso ninkaas meesha uu joogay iyo damaca xun uu damacsanaa, iyo markii Ilaahay lagu waaniyey su u xusiistay, iyo haddana xaaladaas inay ka run ahayd oo cabsidii Ilaahay ay ka ahayd sida uu Ilaahay u aqbalo. U fiirso, wuxuu yidhi ayadiina waa iska daaya gabadhii markay Ilaahay igu cabsi geliday, lacagtiina waa u daayo, ma dhihin isi waxaygii. Allaahumma Ilaahow, in kuntu, haddii aan ahaayo yidhi, facaltu, inaan sameeyey, daalika, arrinkaas, ibtiqaa'a wejhika, ridahaaga dalabkiisa. Ilaa mar qof haddii la yidhi Ilaahay ka cabso oo uu Ilaahay cabsidiisa wixii macsidaha ku dhici rabay oga tegay, qofkaas Ilaahay ridihiisuu dalbaya. Wuxuu yidhi: fafruj, Ilaahow qaad, cana, anaga xaggeenna, maa naxnu fiihi, waxa aan ku dhex sugannahay, Ilaahay oo naga qaad dhagaxdan, Ilaahu naga fayd. Fanfarajat isakratu, dhagaxdii way faydantay. Hayra laakina annahum ayagu laa yastatiicuuna, ma awoodin, alkhuruuja, bixitaan, minha, xaggeeda ay ka baxaan. Qayb ayaa kacday.
Kii horena qayb ayaa kacday, haddana qayb kalaa banaanaatay. U fiirsa marka. Wa qaala athaalithu, kii saddexaad wuxuu yidhi, ninkii saddexaad oo godka kula jiray: Allaahuma ilaahow, istaajartu waxaan kiraystay ujaraa'a, dad lasoo kiraystay oo ii shaqeeya ayaan soo kiraystay. Wa actaytuhum, waana siiyey, ajrahum, ujuradoodii, qarashkii ay ugu shaqaynayeen waan siiyey. Hayra rajulin, markii laga reebo hal nin, rajulkaasoo waaxidin kaliya, rajulkaasoo taraka ka tegay alladii kii lahu asaga u sugnaaday oo waa dahaba ka tegay. Nin wixiisa iskaga tegay maahana, inta kale waxoodiyaan siiyey. Fa thamartu, waan kobciyey, waa maalgeliye wixiisii, waa ku shaqeey, istithmaar maalgelina le. Marka wixiisii oo ujuradiisii waa ugu shaqeey uu leeyahay, ajrahu ujuradiisii waan kobciyey, waa badiyey, waa ugu shaqeeyey. Xataa kahurad, ilaa ay badatay, minhu ajrigii xaggiisa ujuradiisii, al amwaalu, xoolihii ilaa ay ka bateen. Fa jaa-anii, ninkii waa ii yimid, bacda xiinin, waqti kadib. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, ilaahay addoonkiisiiyow, addi gudo ilaya aniga ajri ujuradayda ii gudo, isii lacagtaydii yareedan kugu shaqeeyay waagii xoogaa yarkaa khidmadaa isii. Ma oga ninkan in wixiisii loogu shaqeeyo loo badiyey. Wuxuu is leeyahay mathalan ba xoogaagii dhowrkii kasoo qaadba $10 inaan nidhaahnee, yani waa tusaale, isii tobankaygii, waxaygii yaraa isii. Fa qultu, waxaan iduu yidhi: kullu maa taraa, waxaa arkaysid, min ajrika, ujuradaada ayuu ka ahada. Xoolahaas faraha badan oo arkaydid waaba ujuradaadii, waaba kugu shaqeeya waxaagi wey. Min alibili oo geela ah, walbaqari lo-da ah, iyo walghanami arigaas, warraqiiqi addoomahaas, waxaasoo dhan hantidaa ujuradaadii yareedan ka kiciyu. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, ilahay addoonkiisiiyo, ninkaana wuxuu soo doontay mathalan wax $10 la eg. Haddii loo sheego ka waran $1 milyan oo la yidhaha waxaasaad leedahay, ama $100,000 loo sheego oo la yidhaahdo $10 aad rabta soo maa, tobankaagii dollar 100,000 oo dollar ay kuu dhashay haddii la yidhaha ka waran. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, ilahay addoonkiisiiyow, laa tastahzi, ha jees jeesin, bi aniga haygu kajamin, haygu cayaarin. Anigu tobankaygii dollaraan rabaa, 100,000 inaana lahayn waa ogahaye, isii tobankaygii. Faqultu waxaan iruu yidhi: laa astahziu, ma jees jeesayo, bika adiga kuguma jees jeesayo, kuguma kajamayo, wa xoolahaaga waxaan sidaasaan kugu shaqeeyay. Fa akhada, wuu qaatay, hu maalkii, kullahu dhammaantiisiyuu qaatay. Wastaaqa, waa kaxaystay, waa u kaxaystay. Falam yatruk, kama tegin, minhu maalkii xaggiisa xaalu ka hada shay-an waxba, wixiisi oo dhan iska dareersaday. Aniguna marka Ilaahay aan ka cabsado, ninkii wixiisi waa u kobciyey, kuma qabsan, kama reeban. Allaahuma ilaahow, in kuntu haddii aan ahay facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas ibtiqaa'a wajhika, ridahaaga dalabkiisa ilahu haddaan u sameeyey, fafruj, ilaahu qaad, cannaa annaga xaggeenna, maa naxnu fiihi, waxa aan ku dhex sugannahay ilaah nooga qaad, ha dhibaatada ilah nooga qaad. Fanfarajad, waa ay qaadantay, asakhratu, dhagaxdii ayaa qaadantay oo faydantay. Fa kharajuu, dadkii waa ay baxeen, yamshuuna xaalay yihiin kuwa soconaya. Muttafaqun caleyh. Nimankii saddexdaa ayagoo soconaya ayay baxeen. Baabu tawbati, towbadii ayuu u baab yahay, baabkii labaad wey. Ilaahay taa'ibiin ha naga dhigo, kuwii laga toobad aqbalana ha naga dhigo. Qaala alculamaa, culamadii waxay yidhahdeen: altawbatu, towbadu, waajibatun, waajib wey, min kulli dembin, dembi kasta in laga toobad keenaha waa waajib. Fa in kaanat ilmacsiyatu, macsidu haddii ay tahay, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allahi tacaala, Ilaahay dhexdooda haddii ay tahay, laa tatacallaqu, aysana ku tacalluqayn, bixaqi aadamiin, bini aadam, bixaqi aadamiyin, qof bini aadama xaqiisa aysan ku saabsanayn, falahaa waxay leedahay halaathatu shuruud. Ha towbada macsiyada kabaa'irta ahoo weyn oo addoonkii Ilahay udhexayso bini aadamna uusan ku lahayn lug ku lahayn, saddex shardi u baahanta. Kan koobaad waxa weeye an yuqlica ruuxi ina ka fuqo, axaduhumaa kan koobaad, axaduhaa kan koobaad ama midkeed, an yuqlica ruuxi inuu ka fuqo weeye can ilmacsiyati, dembigii inuu ka fuqo. Horta dembiga waa inuu ka dhex baxaa markuu qofkaani noqonayo taa'ib. Laakiin isagoo qofkaani macsidii ku dhex jira haddii uu yidhaahdo Ilaah waa kuu toobad keenay, waxa weeye cayaar weeye, jees jees uu Ilahay ku jees jeesayo. Waa inuu dembiga ka fuqaho, ka dhex baxaa. Labo, wathaani, kan labaad, an yandama, waa inuu qoomameeyo, calaa ficlihaa, macsiyadaas la samaynteeda waa inuu ka qoomameeyo oo ka shallaaya, uuna uga shallaaya Ilaahay dartiis, ee uusan uga shallayn dhibaato soo gaarta iyo janis uu u waayo iyo waa inuusan uga shallayn, uu uga shallaaya Ilaahay dartiis. Ha Maxaad u gashay dembigan oo Ilaahay ula qaabishay macsidaas? Waa inuu is yidhaahdaa. Maxaa yeelay lama fiiriyo dembiga, xataa hadduu dembigu yar yahay lama fiiriyo dembiga aad galaysa yaraantiisa, waxaa la fiiriyaa Ilaaha aad ka dambaabaysid oo dembiga ka gelaysa weynankiisa. Wathaalithu kan saddexaad an yaczima inuu go'aansado weeye anlaa yacuuda inuusan u laaban ilayha macsiyada abadan, weligiis waa inuusan u laaban, waa inuu go'aan ku gaaraa. Fa in fuqida haddii la waayo axadu halaathati, saddexdii midkood haddii la waayo, lam tasixa ma ansaxayso towbatuhu toobadiisu. Toobadaas ma ahan tooba nasuux ah. Shuruud kalaa sii dhiman oo ah waa inaysan qorax ka soo bax, qoraxdu waa inaysan qorax udhac ka soo bixin. Waxaa shardiya inaysan naftu halkan ku soo dhowaan oo uusan dhuunyeeris gaarin. Fa in kaanat ilmacsiyatu, macsida hadday tahay tatacallaqu mid ku saabsan biaadamiyin, aadami oo xaq bini aadam haddii meesha soo galo, fa shuruuduhaa shuruuddeedu halaatatun saddex weeye, arbacatun afar weeye. Hadihi tan athalaathatu saddexda aan soo sheegna oo ahaa dembiga inuu ka fuqo, inuu ka shallaayo, inuu go'aansado inuusan u laabanayn, iyo wa an yabra'a inuu ka bari noqdo min xaqi saaxibihaa, dembigaas ama macsiyadaas ciddii iska laheed xaqeedii waa inuu ka bari noqdo. Hadduu xoola ka haysta u celiyaa, hadduu xantay u sheegaaho i cafi yidhaahdaa, hadduu ka baqaayo in qofkaas hadduu xantii u sheegay dhib ka weyn ka dhashana, waa ka waxaa wuu u dembi dhaaf dalbaa ha leeraa qofkaas. Fa in kaanad haddii ay tahay maalan xoolo aw naxwahu xoolo wax la mida haddii ay tahay, radda wuu celiyaa hu maalkii ilayhi ilaa saaxibihi, qofkii iska lahay u celiyaa. Wain kaana haddii uu yahay dembigaas uu galay xadda qadfin, xaddu qadaf, macnaha qofkan wax uu ka galay haddii uu yahay, iyo wa naxwahu wixii la mid ah haddii uu la mid yaho xan iyo waxay la mid ay tahay, makana wuu makaniyaa hu shaksigii minhu ama minhu makanahu xadkii uu makaniyaa minhu shaksigii uu makaniyaaho oo yiraa iga oofso, ow dalaba ama wuxuu dalbaa cafwahu inuu u cafiyo, ama makanahu minhu min nafsihi uu makaniyaaho yiraa iga oofso, aw dalaba ama waa uu ka raadsadaa, waa weydiistaa cafwahu inuu cafiyo weydiistaa. Wain kaanad haddii ay tahay dembigaasi kiibatan xan haddii ay tahay xanuu ka galo, istaxalla wuu xalaal dalbaa minhu shaksigu hu shaksigii ka xalaal dalbaa minhaa kiibadii ka xalaal dalbaaho, dembigaasaan kaa galay saasaan ku yiri ii cafi waa inuu yidhaahda, ii cafi waa inuu yidhahda. Hadduu ka baqaayo in dhibaato ka weyn ka dhalatana wuu dembi dhaaf dalbaa, isagu istikfaar badan u sameeya. Wayajib waxaa waajiba an yatuuba ruuxu inuu toobad keeno min jamiici dunuubi, dunuubtoo dhan waa inuu ka toobad keenaa. Fa in taaba hadduu toobad keeno min bacdiha dunuubtii barkeed hadduu ka toobad keeno, saxa towbatuhu toobadiisu waa ansaxdaa cinda ahlilxaqi, ahluxaqa agtooda toobadiisu waa ansaxdaa. Min dhalika kaasna uu ka toobad keenay addembi dembiga ah, dadka ahluxaqa inay toobaddu ansaxaysa wey inta uu ka toobad keeno. Wa baqiya waxaana ku baaqi noqdo ku haray caleyhi shaksiga korkiisa albaaqi dunuubtii soo hartay, tan kalena waa lagu leeyahay toobadeeda laga rabaa. Waqad tadaaharad waa ay iskaalmaysatay dalaa'ilulkitaabi kitaabka adiladiisii iyo wa sunnati sunnada nabiga adiladoodii waa iskaalmaysteen, iyo wa ijmaacu lummati ummadda ijmaaceedii calaa wujuubi towbati towbada inay waajibtahay isku kaalmaysteen. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi watuubuu laabta ilallahi ilaahay u laabta jamiican xaalatiin dhammaantiin ayuha almu'minuuna mu'miniintaanow ilaahay u laabta, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Mar haddaad toobad keentaan waa liibaanaysaana, ilaahay u laabta. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi istakfiruu toobad dalba, dembi dhaaf dalba, rabbakum Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba, huma tuubuu laabta ilayhi ilaahay u laabta. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow tuubuu toobad keena ilallahi ilahay u toobad keena, toobatan toobad u toobad keena, toobadaasoo nasuuxan saafi ah, shuruuddeedii oofsatay. Alxamdulilah, toobad shuruuddeedii oofsatay ilahay u toobad keenoo shuruuddii saddexda ahayd ee aan soo sheegnay toobad laga helay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisiyaa maqla, yaquulu xaaluu leeyahay wallaahi ilaahay aan ku dhaartay nabigaa leh calayhi salaatu wasalaam, inii anigu la astakfirullaha ilaahay ayaan toobad weydiistaa, ilaahay ayaan toobad keen dembi dhaaf ka dalbadaa, wa atuubu waana laabtaa ilayhi ilallahi ilaahay ayaan u laabtaa.
Fil yowmi, maalinka dhexdiisa, akthar wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer ka badan aan Ilaahay u laabtaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari. Wa can il Aqar waxaa laga wariyey binu Yasaar Almusaniyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadkaanow, tuubuu laabta, ilallaahi, Ilaahay u laabta, u toobad keena. Ha dadkaanow, Ilaahay u toobad keena. Fa innii anigu atuubu, waan toobad keenaa, ilayhi Ilaahay, fil yowmi, maalinka dhexdiisa, 100 maratin, 100 jeer ayaan u toobad keenaa. Rawaahu Muslimun. Nabi Maxamed oo Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba u dhaafo Ilaahay ilaaliyey ayaa sidaa yeelaya, annaguna baraya nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagana wuu kusii kor noqonayaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.